Kulankan oo ka qabsoomay xarunta rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland, islamarkaana ay isugu yimaadeen culimada iyo ganacsatada magaalada Boosaaso, ayaa waxay ugu hadleen dhibaatadii ka dhalatay dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Sheekh Axmed Daahir, Sheekh Daahir Ow Cabdi, Sheekh Fa'aad Maxamuud, ganacsade Cabdulaahi Xirsi iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Puntland Maxamed Caydiid oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay dhibta la dareensan yihiin dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay dabkii ka kacay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa ay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in loo gurmado dadkaasi.
Waxaanu horyoraan tacsi u soo jeedinaynaa dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa iyo gubkii ka dhacay iyo dadkii meeshaas ku barakacay, xoolihiina ay dhaafeen. Waxaan leenahay Allah idinka sabirsiiyo waxa idin soo gaaray, cawilkeeda khayrna Allah idin siiyo, dhibaatadaasna Allah idiin kabo. Waxaana idiin soo jeedinaynaa inaad saburtaaniin, saburkaas baad khayr ku helaysaan kuna liibaanaysaan. Marka Ilaahayna barya in Ilaahay risaq xalaala idin siiyo, Ilaahay idiin kabo dhibaatadii. Waxaan u soo jeedinaynaa dhammaantood ummadda islaamkaa meel allaale meesha ay joogaan, dadka halkaa ku dhibaatoobay oo ku barakacay oo ku cayroobay oo carruurtii ay maaragtay waxay siiyaan aan haysan, ummaddaa in loo gurbado, ummaddaa in wax loo qabto.
Magaaladii Hargeysa hantideedii waa gubatay, dadkiina waa barakacay. Arrin aada iyo aad looga argagaxa weeye. Suuqa Hargeysa, suuqan hadda Boosaaso haddaan mithaal u soo qaado, garab buu ahaa. Waxaa laga soo gadan jiray dharka ciidda, waxyaalo badan. Ee xoolaha ay helaan waa xoolaheenna. Ee hodanimadoodu hodannimay noo tahay, faqrigoogu innagana faqri buu inoo yahay. Waxaa ku dhacay innagoo dhanna waa inagu dhacay, muslimiin oo dhanna waa ku dhacay. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa bir Rabadaan oo mubaarag ah baynu joognaa, ducadu waa mustajaaba. Dadka Ilaahay subxaanahu wataala qabla kulli shay inuu isagu u gargaaro baan Ilaahay u baryaynaa. Gargaar kalena Ilaahay wixii maaragtay Ilaahay siiyo oo kale oo dadka muslimiinta maaragtay siiyaanna in Ilaahay u barakeeyo.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa, la xanuunsanaynaa masiibadii uu sababay dabkii ka dhacay magaalada Hargeysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu cawil khayr qaba siiyo, oo Rabbi baa wax badan bixin kara inuu wax badan siiyo, sabir siiyo, hanti toodii ka khayr badanoo siiyo. Waxaan kale oo Soomaali ka codsanaynaa inay u gurmadaan, oo waa walaalaheenoo shalay qani ahaa maantana cayr ahe, loo gurmado. Waxaan insha Allah annaguna waa ka qayb qaadanaynaa.
Runtii waxaan aad iyo aada uga murugaysannahay, aad iyo aada uga xanuunsanaynaa masiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen oo uu dab qabsaday. Dabkaasoo runtii sababay in hanti fara badani ay ku burburto, dhul fara badan oo qurux badnaan jiray oo laga adeegan jiray oo bilicdiisu aada u wanaagsanayd uu maanta isu bedelay dhul kharaab ah oo burbursan oo gubtay oo madow. Waxaan walaalaheen reer Hargeysa uga baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bedel khayr qaba siiyo, inuu Ilaahay sabar siiyo, inuu Ilaahay dembi dhaaf siiyo, inuu Ilaahay u ciwad celiyo oo bedel khayr qaba Ilaahay subxana wa tacaala siiyo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba iyo dadka muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, inaynu u gurmano walaalaheen, inaan ku dadaalno, inaan qayb ka qaadano, inaynu soo celinno bilicdii suuqaas iyo hantidii taallay magaalada Hargeysa.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu siiyo ciwad khayr qaba oo meeshii ay hantidii ka luntay Ilaahay dib ugu soo celiyo. Waxaan baaq u direynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, beled iyo baadiye, dal iyo debed, meel kastay joogaan, inay gacan ka geystaan dhibaatada ka dhacday suuqii weynaa ee Hargeysa. Hantida taale waxay ahayd hanti ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ganacsatadeedu meel kastay joogaan hantida way wadaagaan. Ninka Puntland ganacsiga ku leh Hargeysa waa ku leeyahay, ninka Hargeysa ku lehna Puntland waa ku leeyahay, ninka Muqdisho ku lehna Hargeysa waa ku leeyahay, Puntlandna waa ku leeyahay. Marka ganacsiga Soomaalidu waa mid la wadaago, mid qayb gaara ay leedahay ama qolo gaara ay leedahay ma jirto.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.